Way og tahay dowladda Soomaaliya si official maanta waxay ugu qaaday oo u tiri oo weliba Alcarabiya ka tiri. Ma aha Soomaalidii fake newsta shubi jiray baalka. Alcarabiya iyo Jaziira ka sheegtay. Hadda haddaa rabtay waa shidayna. Alcarabiya ayay saaka dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheikh afkiisa isagoo ku hadlay ka sheegay: tallaabo military baanu ka qaadaynaa kooxda Gacan Libaax. In badan baa dadku xisaabtana ku darsada. Dadku in badan baa Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo warnimanku waa qaldan yihiin, waa laga qaldan yahay. Dadku haddeer fedh dowladda Soomaaliya waxaaba ka soo horeeya ajendayaasha Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Qatar. Nimankan hadda baabi'iyey Masar eryanayo oo dhan oo xulafada ah ayaa ka soo horeeya. Ajendahana waa mid la qoray. Waxaa la yidhi tallaabadan qaad baa la yidhi madaxweyne, annagana dhaqaalena weydii, ciidanna weydii, hubnana weydii. Dee wuu ku khasban yahay madaxweynuhu. Soo taageero military soo khasab maaha? Miyay ka fursanaysaa? Waa tiisii ugu dambeysay wey, lamana qarinayo. Dhaqaalaha iyo dowladda wuxuba waa diyaarsan yihin wixii la bixin lahaa. Isagoo qof baan masaxayaa, ilmaada reer, isagoo qof baan masaxayaa. Isaga garaaca intiina meesha joogta. Isuga war garaaca meesha, garaaca ilmaada reer. Maqaaxidu cadow badan bay leedahay. Garaaca horta. Qof baan masaxayaa, isaga soo qabta. Waaya, meesha isaga tag, hooyadaa ma leh adeer, hanala soo doonana waxaas. Halkaasay horta marayaan. Ma aha Xasan Sheikh kuwiina hadda meelahan ka qaylinaya ee laga yaaba in meelaha social media kaga hadashaan. Xasan muxuu qabanayaa? Xasan muxuu hayaa? Aadan Yabaal ha tago. War dowlado waaweyn baa meeshan wata, wax Xasan ku gaara maaha. Lacagta iyo kharashka iyo waxaba iyo wixii lagu meesha lagu qaban lahaa wad halkaas yaala, miiskaas yaala. Wataa lacagtii baa laleeyahay qaado oo saanadiina wataase kasoo jawaab. Waxay u baahan tahay annaga noo soo sheeg. Meeshan dowladihii waxaa la soo raray wixii bariga dhexe ka socday. Sow rag ma soo raran, niman baa soo rartay wixii bariga dhexe ka socday. Maxaa loo qaylinayaa marka? Xasan haddaad aaminsantihiin oo Xasan wax ka sugaysaan, waynu arkaynaa. Maantaba markhaati baad ka tihiin oo Xasan wax ka sugaysaan, waynu arkaynaa. Maantaba markhaati baad ka tihiin oo Heemaal baa idinka muuqata. Soo Heemaal idinma muuqato? Gobolka Saylac soo kuma taalo? Aaggaa Salal soo kuma taalo? Oo Doqoshi soo kuma taalo? Taasi caddayn idinkuma filna miya? Waxa halkaa ka dhacaya maanta kama ma idinkama foga? Soo maa idinkama foga? Way idiin muuqataa, indhihiinna waa idiin muuqdaan. Heemaal saaka waxaa ka qarxay, gacantaa laysula tegay xabad, dagaal baa halkaa ka qarxay, indhahaa idinka muuqda. Ma Afcan yaa wada? Ma Cabdiraxmaan Ciraan meesha joogaa wada? Ma talwu ku leeyahay? Ma waxbuu ka warhayaa? Ya kama warhayo, kama warhayo. Shalay kuwa mudaharaad ayaan arkayo lahaa Sanaag meel u dhow Jiidali baa la degay ee ciidankii huwantu qabsadeen. Dalka war uma haysaan adeer gacali. Nimankiina waxaa ku taamaya bahalka herle iyo waxbaad akhriyaysaan meeshan. Adeer gacaliye, howlo badan baa socda, waxba laydinka sheegi maayo, laakiin waagaa wax idin baraya, waqtigaa wadcigaa wax idin bari doona iyo taariikhda ayaa wax idin bari doona. Kuwiina aan waxba fahmi karin baan sheegaya oo calaamado intii calaamad la tusay aan waxba fahmi karin, waqtiga ayaa wax idin bari doona. Meel ku qorta, timeka ayaad wax ku baran doontaan, timeka ayaad wax ku baran doontaan. Horaan idinku sheeg ha wax cusub ha inaad maxaa cusub libaax iisoo qor macalin, macalin ninkaas waa leandheere. Iisoo qor macalin war cusub maku soo qabtaa libaax macalinka jiimka. Iisoo qor inaad iisoo qor. Ninkaas waa nin ila shaqeeyo aad iyo aad, nin adag wey ninkaas. Alla xaqa ha tuso, waa dadkeeni. Maxaa ilaahay xaqa ilaahay u ducaynay, u ducaynay dadkani. Annagu eeg inaad dadka shacabka cidima haysato, dadka meesha deganna cidima haysato. Dadkan dad shacabka ah, dad niman aad arkaysaan baa madaxa kaga duuban. Shacabka ah, dad niman aad arkaysaan baa madaxa kaga duuban. Kooxdan Gacan Libaax wey. Dadkaasaa madaxa iyo nimanka meesha jooga oo taargetka hadda ah ayaa madaxa kaga duuban oo dhibaatadan wada, iyagaana dadkan geliya. Dadkan meesha way deganaayeen, dad halkaas ka joogay ahaayeen, kitaabkooda Ilaahay iyo sunnihiisa way haysteen. Dhibaata hadda loo keenay, balaaya loo soo raray. Anagu maalintii dhowd waxay dadku ka mudaharaadayeen waa dhibaatada kasoo dabaal. Dagaal baa socda. Ha ha ha, waan ogahay inaad waa la socda. Heemaal meelo kale miyuu ka socda? Meelaan Heemaal ahayn hadda intaan halkan joogay Message waxaa laysoo qoray hadda, dhowr WhatsApp baa halkaa ii saaran, kama jawaabin intaan warka idin siinayo. Ma meel kalaa wax ka qarxeen? Ma ciidanka SNM? Haa, ma iyagii baa galay? Waayahay, waa la soo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa khasab dee meeshii lagu kala Ismaaciil haddii ay awalna way ogaayeen, beeshanina waaba loo diyaarsanaa. Xabad hadday ridaan in xabad dabka la qaabadsiiyo ayay ahayd go'aanku, ayay ahayd go'aanku. Ama Samaroon iyagoo ha ku eedeeyeen cid loola dagaalamaya haade. Samaroonna talaan siinayaa maanta beesha Samaroon. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, war dagaalkii waa weynaaday, wax weyn baana ka soo socda meeshaas. Idinkuna waad aragtaan, indhaha haddaydan ka qarsanayna in laydin yidhaahdo dowladda Ismaaciil la dagaal. Ismaaciil lama dagaalami karta. Ismaaciil adduunkii oo dhan buu wataa maanta, dhaqaalena meesha waa yaallaa. Waxaydin iska celin karin baa soo socda. Dadkiina dhinac ka raaca, waxba ha iswaalinina. Xeerka Ciise waa laydinka joojinayaa, idinkiyo beelaha walaal gacanta laysu, laakiin marnaba waxaan xaabaha u noqonina, iska ilaaliya idinku. Haddii kale inta ka foolxun ayaad arki doontaan. Intiina wanaagsan baa meesha ka soo hadhaysa keliya. Haddii kale dhibaatadaas idinkana waa idin saamaynaysa. Ka hadhaan idin dhihi lahaa, yaan laydinku guurin arrinka. Meesha dhiga, isku dhiiba dowladda Gobol State. Gudan TV. Haa, waaya, aad iyo aad. Dowladda halkaa ka soo socota la shaqeeya, la socda, saasaan idin leeyahay. Haddaad iga diidaanna, halkanaan xaab ahaan idin shidaya anugu. Ha, halkan un baanu idinka baafinaynaa haddaad idinku gashaan oo riwaayadda aad kooxda Gacan Libaaxa ay wado oo iska kiin horumarinayso. Idinka unbaa dabka marka hore ku dhacaya, iyagu gadaal bay istaagaya, ila xaaladaha ay arkayaan, qiimaynayaan. Guban State fiiri waaye, haddaan eegaya inaad haddaan eegaya aan ka baxo. Warku marka wuxuu ku dhan yahay, waan rabaa inaan idinkaga tago. Ilmaada reyaal, hawshu meel adag bay maraysaa. Dowladda Soomaaliya si official ay ugu dhawaaqday in gacan la saaro meeshaas, in ma garanaysaa ayna ka fursanayn. Arrimahaas miiskay saaran yihiin, waxba dadka loo qarin maayo. Hadday iyagu yaaci lahaayeen iyo hadday reer Binu Israa'iil wax u doonan lahaayeen maanta iyo haddii kaleba, halkanaa lagu sugaya. Meeshanna waddadii nimanka Imaaraadka mareen ayaa eredkii orodka lagu hayo, waad ogtihiin. Waa meelahay xitaa deganaayeen baa hadda la taargaraynaya oo lagu weeraraya. Carab waa u soo jeensatay, waxay dheheen bal waa dalkan yarkaa ee dhibaatada nagu haya ka hor. Sacuudigu nafti Ilaahay u keenay oo deegaankooda iyo dhibaato ku abuura. Marka ha, maxaabiis baa la kala qabsaday. Dee maya, inaad dagaalku dagaal ba'an buu ahaa. Dagaalku horta waa bilow, waxaan qorshayaashan waa haddeer, hawshan waa bilow. Dagaalkani ilaa iyo kooxahan meesha ay ka baxayaan wuu soconaya, waaba sii xoogaysanayaan, maalin walba waa lasii xoogaysanaya, sababtoo ah adduunkuna indhuhu ku hayaa. Meeshanna kooxdan meesha joogta in wax laga qabto waa hadda ay u diyaarsan yihiin. Ha, mushaahar nin walba haddii la rabo $1000 baa la siinaya, $1000 baa mushaahar ahaan u qaadanaysa, 500 iyo cidiba idin siin mayso. Nimankii Carabta ahaa waa tashadeeniyo ma dhaqaalaha haystay. Khatartan meesha joogta waan ka kaxaynaynaa bay dheheen. Xasan iyagaa wata maanta, iyagaa gacanta ku haya Xasan. Cidiba Soomaaliba gacan kuma hayso, iyagaa wato wareejinaya oo leh adigu qalinka noogu duug, annagaa meesha digada ka dhigayde. Xasan iyagaa wata hadeer oo raba inay ka hortagaan. Ma dagaal baa dhacay inaadeer? Haa inaadeer, ma warbe haddaa soo kacda. Meel Heemaa la yidhaahdo, gobolka Saylac u dhow, waxaa la magaalada Saylac u dhow oo ka mid a Selel, ayaa halkaas dagaal ba'ani ka dhacay. Xalayna meel Doqoshi la yidhaahdo u dhow baa dagaal ka qarxay, halkaas gacantaa laysku saaray. Dee war male, war male. Anugu hadda halkan aan joogay oo dhowr iyo toban daqiiqo waa idinla joogay, waxba hadda ma aanan bixin, laakiin waxaan is leeyahay aad ka daba tegtid, aad ka daba tegtid. Wararku halkaasay marayaan. In Cali Waraabe waa qayliya saaka, tifiyadiina waa laga xanibay, wuu xidhan yahay. Waxaa la yahay ha nagu hadlin baa la yidhi. Waa uu ka soo horjeedsaday, wuxuu yidhi nimanka aad keentaan niman masiibo qaba weeye, adduunkii baa nagu soo jeediseen, dhibaataad keenteen, adduunkii baa laynaga soo xidhxidhay buu. Khatar weyn baa la keenay buu yidhi. Nimankan dadkan aan wax talin karin baa taliyey buu. Dadkiina waad arkaysaa buu yidhi sida maanta ay yihiin, tala male, shacabkii waad garanaysaa, dhaqaalihii waa lala diriray, meel wax laga keenayo male. Maxaa laga hadlaya? In Cali Waraabe guri buu ku xidhan yahin, kamana hadli karo, qaylu afka ku shubta. Hadda waa ninkii Ismaaciil iyo cid walba caayi jiray, ninkaasaaba ugu roon maanta. Wuxuu arkay waxay dhibaatada jirta buu arkay.
Laakiin nimankan meesha jooga in la fashilinayo kooxda Gacan Libaax markhaati baad iiga tihiin. In maanta in xadhig afka loo gel, xadhig lagu xidhay, god lagu dhex riday, yaa ka soo saaraya nimankan Habar Yoonis? Fashilka aad maanta qaadateen magac ahaana idinkaa u leh, cid kalena idinlama wadaagto, xitaa ciidagala yaryara idinlama laha. Maanta Habar Yoonis baa ku suntan, cid kale kuma suntana. Muuse Cabdallah ku suntan, idinkaa taariikhdaa leh. Soomaalina magac ahaantiina maanta waxaa layihi kii hore isagaa noo dhaamay. Ismaaciil iyo waxay ku khasaareen iyo Xasan Sheekh lacagtii ay ku siiyeen oo kugu soo saareen bay ku khasaareen. Intay ku soo saareen oo lacag ku siiyeen oo Gacan Libaax ku saareen oo wax walba kula tacaaleen ayay yidhahdeen 35 sano meesha joog bay ku dheheen. Adigi waa idinkaa 35-tiinii aad xisaabsanayseen iska soo afjaray. Yaa idin haynaya marka? Ma tala dambay isugu noqonayaan Ismaaciil iyo Xasan intay u tagaan lacag idiin soo dirayaan oo idin dhahayaan 34 sano qolo kale raadinayo oo idinka mada? Maya, koox mashruucani waa mashruuc soo afgo'ay, god buu ku dhacay. Mashruucani mashruuc sii socon kara ma aha gooni goosadka ah. Yeman hadda waad maqlaysa, kuwii Yemanta ah xalay waa lala diriiray ee goonigoosad ku dhawaaqay, dagaal baa lagu haya. Mana sii socon karo mashruucani. Mashruucani mashruuc soo ilaaday, beesha caalamkaa ogaatay, kuwii Qaramada Midoobaa og inta ay tahay baa la garanayaa. Khariiradiina waad arkaysaa, saaka waa la kala qaybiyey, 10% baa lagu soo reebay. Intaa yarta ah oo Hargeysa ah baa lagu soo reebay oo la yidhi intaa weeye secessionka inta aaminsan ama goonigoosadka raadinaysa. Xisaabtii baa la isku dhufsaday, dhag, waa qorshuhu waa diyaarsan yahay. Ma intan ahaa bes waaye, xitaa annaga waana laga reebay maanta annaga dhul. Ma intan ahaa bes waaye, xitaa annaga waana laga reebay maanta annaga dhulkayga. Micid baa sheeganaysa Carabi nooma soo socota. Annagu waaba Carab iyo Samaroon iyo waa laga reebay meelahaas, waa tii laga reebay iyagoo annaga waaba nala ogyahay oo waa la ogyahay dadkan dhulka degan. Xitaa diyaarad drones imaan mayso dhulka iyaga, way ogyihiin meelahaanu deganahay oo dhan iyo intaanu deganahay 40%. Xitaa kuwa nala degan xitaa waxba la yeeli maayo, laakiin kuwa kaleeto waa la ogyahay meelaha ay degan yihiin oo targetku yahay. Magaalooyinka xitaa way calaamadsan yihiin. United Nationka laga sheegay ma aha baa layihi dad waqooyi baryaa la yidhaha, Soomaalina way aaminsan yihiin baa layihi dadkaas. Ma jirto, annaga xagga cidna waxba ka keeni mayso. Qayb baa laga yaabaa inaanu ka noqono dadka iska dhex raacno anagu hadda wax magaran. Meeshu aad bay u kulushahay, ilmaadeerayaal. Ciidamada dowladda federaalka leh waa ilaa 4000 oo ciidana. Shaqo badan ba hadda traininki waa u dhammaaday, waa calaamad bay idin yihiin. Traininki waa dhammaaday, shaqadii way dhammaatay. Waxa weeye allahuma labeeg meel bay u socdaan oo Allaha nabadgeeyaan nimankaa leena, wax kale aan ugu dhihi maayo. Meeshani marka halkaasay maraysaa, war idinkuma seegana. Laakiin kooxda Gacan Libaax waa la geliyey mishinkan. Nimanbaa marka hore sameeyey, nimankii sameeyey baa qaybtii dambena lagu khasbay. Markii Awdal laga qabsaday oo Awdal laga soo saaray oo Saylac laga soo qaaday oo Xeer Ciise ay ku hafteen ayaa niman cunaha ku dhegeen oo waxay yidhahdeen: "Niyo ma isdhiibaysaa? Hargeysa idin hadhaye, mise waad gelaysaan?" Meeshii ugu dambeysay oo carareen, meel kale maanta u carari kareen ma jirin. Carab iyo Islaan iyo dowladihii deriska ahaa hadday u cararayaan kuwaasay u geli lahaayeen. Meel kale markii ay waayeen ayay halkaa galeen. Godkaasna dhagax baa, godkaasna maanta kama soo bixi karaan. Intaasay kala soo jeedaan kurkaa, xitaa lugaha ma dhaqdhaqaajin karaan, ma dhaqdhaqaajin kartaan, ma dhaqdhaqaajin kartaan. Hadduu caawa baxsan oo garan maayo intuu yidhahdo meel baan aadaya uu Muqdisho ka degin, meeshani xaaladeedu meel halisay maraysa. Kuna biyo caba intiina ay dhegaysanaysa, waxba idinka qarin maayo. Hadalka Xasanna kuwiina social mediada keeni doona, Xasan muxuu naga qaadaya? Aadan Yabaal ha aado, waa dowlad fashilantay. War Xasan dowladaha meeshan idinku Xasanba ma aha cidda idin rabta oo idin raadinaysa, waa dowladihii aad dhibaatada ku samayseen oo nimankan rabteen inay soo rartaan oo maanta ganacsigoodii hantidooda difaacanaya weeye. Iyagaana Soomaaliya wareerin jiray, iyagaa waxaana balaayo a sameeyey nimankan oo Soomaaliya ku fariqay saan shidaalka loogu saarin oo dowladdu oo looga hor yimaado. Nimankiiba hadda kuwii Muqdisho ka dagaalamayay baa hadda la joojiyey, heshiis dowladda lagala sameeyey, waan waxba samaynayn maanta. Muqdisho goormaa qarax kuugu dambeysay? Dowladda iyagu waa heshiis hadda. Nimankii awalba waxaan watay baa joojiyey oo yidhi mashruuc kalaa la helay. Halkaasay qabanayaan nimankan hadday doonaan, garan mayno meel ay aadayaan. Laakiin anigu waxaan idiin ogaa in dowladda iyo qoladii meesha joogtay ee madaxa duubnayd ay laleeyahay heshiis bay gacansaaraa lagu samaynaya, shir baa loo qabanaya oo dowlad weyni arrinkan ku dhex jirto arrinkan. Marka waxa soo hadhay waa kooxdan halkan joogta, Masallaha ayaa soo hadhay. Kooxdaa weeye hadda. Kooxdani waxay ka khatar badan tahay nimanka Soomaaliya joogay ka dagaalamayay bay leeyihiin nimanka beesha caalamka iyo nimanka Carabta ah. Waay dheh, nimankaasi dee maba soo gaari jirin iyaga, halkaasay ka joogeen.
Laakiin kuwani waxay soo rarteen waxa aanay arkaynoo ka fogaa.